Diirashada galgacalka aan kaa hibinayo, ma hurdo habeenkii, ma harsado dharaartii. Ha ka baqan sheekada hadal kuu dhammeeyey, kuu horshay mirahe maqashay ma haysaa macaani. Haddaa arta anoo geeraanay ama gabay ahay, la yaabin, waayo bilaa amala ahay. Horyaalkii waa dhamaado, kooxda Liverpool aa qaaday. Ha ila yaabin marka Cabdullaahi anoo geeraan haddaa aragto wax cilmi cusub anoo la imaanayo. War waxaa laga yaabaa inaa hadda muuqaalo kale oo dhiirigelin inaan bilaabo laga yaaba haddii inta horyaalka dhawan. Waa kici kartaa, kac, nolosha waa easy. Anoo ku dhahay haddaa aragtaa ila yaabin. Reds aniga waa i wareeriyey, waxaa ku sameynaa ma aqaano. Waxaa maqla jiray nin Ilaahay tumaa bugtiisa ma lagu maqlayo. Manchester United kii imaadaba asaa kooxda midi u watabo. Cadow Man United, cadowga banaanka ma iska ilisaa mise cadowga gudaha? Patrick Dorgu wuu imaaday 43 daqiiqa, xaaladda adag, koox oo guul u baahan waa kooxdiisa. Nab midoobo dhab ku dhaaba tackle waa doodaa ma taabanin. Angalada ka fiiri, labada dhinac ka fiiri kulaha faarka ilmaha inaad taabsin kale. War maxruusataan adi maxaa la maxruusataan adi marmarka maalga helo wala ninku waaba ku tartamantay. Marka Manchester United wallahi dad waa haysaa, inkastoo Dorgu kubadiisa aysan xumeen oo qofka bini'aadamka qalad uu gali kara, haddana Dorgu ara Manchester dad waa haysaa wallahi billahi taala. War Manchester, Man United koox shactire wallahi, inkastoo xalay ay guuleysteen, haddana koox shactire ee waay. Sidoo kale Mikel Arteta runtii wuxuu ka hadlay horyaalka hadda markaan asaga horyaalka rajadu ka qabo ilaa intee la tahay, arrinkaa wuu ka hadlay Arteta. Sidoo kale muxuu ballan qaaday ama muxuu dhahay xilciyaarta soo aadan leh? Muuqaalkan marka waxyaaba badan isku fiirin doonaa. Maxamed Salah saxbiyaal waa ka yaabanahay. Liverpool awoodeeda caadi maahan. Arsenal maxaa ku dhacay ciyaarihii xalay? Endrick sida waa xaalkiisa? Guardiola oo yani ka hadlay wiilka Elaine Khusanov oo weliba ammaanay Khusanov. Meel kasta runtii oo lagu hadlaya oo ciyaar loogu hadlo waxyaabihii xal dhacay, waxyaabihii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga. Muuqaalkan marka hadduu Ilahay raado maanta waxyaaba badan iskula fiirin doonaa. Haddii markaan waayay muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, hana iloobin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gamalka furto. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkeyga. Waayahay, markaan u soo laabto muuqaalkayga, aanu ku hormaro dhankan iyo kooxda Reds ama Liverpool aan ku hormaro. Sida caadiga ah, kadib markii xalay ay badiyeen kooxda Liverpool, qof kasta runtii wuxuu hadalhayaa ama uu ka hadlayaa wax ku saabsan Salah ama sidoo kale Liverpool ama sidoo kale guud ahaanba ciyaartooyda Liverpool uu runtii qof kasta uu ka hadlayaa. Inta badan leh nolosha markii yani ay noqoto dhanka dadaalka, markay noqoto, qof walba runtii wuu dadaalaa, hadhowna qof kasta miraha dadaalkiisa uu runtii u gurtaa. Waqti xaadirkan marka waxaa la joogaa xilligii ay Reds ay guran lahayd mirihii dadaalka ay soo bixiyeen tan iyo bilowga xil ciyaareedkan. Raggan runtii waa dadaaleen, haddaan been la sheegeen. Waxaa laga yaabaa inaad dhehaysid alle lehe Liverpool horyaalkan nasiib ay ku qaadeen, laakiin saaxiibow, horyaalkan raggan nasiib maysan ku qaadin oo raggan awoodii runtii ay ku qaadeen. Inkastoo Ilaahay u qadar ragga inay yani koobkan ay qaadi karaan mayba qaadeen ma hadda taan in haddan raggan waxaa laga maarmaan ah in raggan ay dadaal bixiyeen. Nolosha runtii sal yani raad kuma laha waxa la yirahda lucky. Nolosha 99% waxaa waa daal iyo rafaad iyo dhidid iyo hard work waaye. Halka soo har waxaa la dhihi karaa markaan lucky waaye. Marka sidee u dhigi kartaa qof 24-tii kun ee ugu dambeysay u ciyaaray marka la joogo Premier League hal marna qof aan laga badin? Sidee u dhigi kartaa lucky waaye, weliba intaana kulan badinaya bareejihiis yani ay ka yaryihiin guulihiisa? Soo marka Liverpool cidna ma dhihi karto waxaan lucky waaye, way dadaaleen runtii. Meelo qaar waa dhihi kartaa lucky waa ku leeyihiin. Tusaale Arsenal oo kale oo la tartamaysay, weeraryahanadu Saka, Jesus, Havertz, daafacyada Mareyka dhaawacmayeen, dhaawacyo fara badanaa gale. Man City oo runtii iyagana dhex faartamayeen, xaaladdaa ku adkaatay. Man City bilowga horyaalka qaab fiican ay ku bilowdeen, laakiin iyagana hadda waxay marayaan waa ogta xaaladda adag ee galeen runtii. Top fourkooda aqalqal ku jiro. City oo loogu cabsanay in horyaalka marka la qaadi karaa marka shanaad aa top fourkooda loogu cabsanayo. Haye, Chelsea marka hore lama tirsanay waayaan dambe. United iskaba dhaaf, Spurs sidoo kale. Ada Arsenal runtii ugu roonad gabagabada iyo gunaanad keena, laakiin Liverpool waxay runtii ku fiicnayd seasonka inay dadaaleen, dhibco fiican ay la yimaadeen, wax la tartamo oo tartan dhaba tusiina ay waayeen. Taasaa ka saaciday in Reds ay horyaalkan ay qaadaan. Haddana waa kaasaa, iyadoo la marayo February ee Liverpool horyaalka ay qaada. Maxaa hadda dhimanba? 11 kulan horyaalka dhiman ka hor, 11 kun iyadoo horyaalka dhiman tahay ee 13 dhibcood aad leeyihiin. Horyaalkana saas ay ugu guuleysteen. Marka Liverpool meel kasta ay joogaan, taageerayaasha Liverpool hambal ayaan leeyahay. Midda kale, Liverpool sanadkan wax walbo ay qabtaan, hadda inta badan shirkadaha qof laba laba qof lagu leeyahay ama dhowr qof lagu leeyahay share waxa la jiro. Tusaale kale, waxa laga yaabaa 50% in qofkan leeyahay, 50% in qofkan leeyahay. Liverpool sanadkan wax walba ay qabtaan ama wax walba ay qaadaan, 80%, soo yani cadad soo badan maahan, 80% waxaa iskale ammaanteeda Maxamed Saalax iskale ama shaqadaas qabtay. Right now 25 gool oo Premier League wataa, sidoo kale 17 caawin waa wataa. Nin ka caawin badan ma jiro, nin ka gool badan ma jiro. Marka laisku dar goolal caawin, nin ka fiican ma jiro. Weliba ninkan wuxuu rabaa hadda, maadaama asaga horyaalka uu meel ku tiiriyey, uu kooxdiisa uu ka caawiyo inay horyaalka ku guulaysato, hadda wuxuu rabaa in rikoor aan weli la sameeyo inuu sameeyo rabaa. Premier League caadiyan laba ciyaaraan aruntii caawinta u badan hal ciyaareed oo Premier League sameeyeen waana Thierry Henry iyo sidoo kale Kevin De Bruyne, min 20 20 caawin sameeyeen. Thierry Henry oo sameeyey 2002, 2003, 20 caawin oo soo u sameeyey. Sidoo kale Kevin De Bruyne asagana wuxuu sameeyey 2019 iyo 20-ka, asagana 20 caawin uu sameeyey. Keliya labada ciyaareen ee taariikhda ugu caawinta badan marka la joogo EPL-ka. Hadda marka Maxamed Salah marka meequu soo marayaa? 10 iyo waa wareey. War Maxamed Salah wuu gaari karaay, wuu dhaafi karaa, weli wax badan uu samayn karaaye.
Cesc Fabregas asaga 17 caawin uu sameeyey xilciyaareedkaas. Maxamed Salah uu ka dambeeyay ama isku mid le waaye. Frank Lampard 2004 2005 asaga sidoo kale 18 caawin uu sameeyey. Cesc Fabregas mar kale, Mesut Ozil sidoo kale 18, Kevin De Bruyne mar kale 18. Laakiin Maxamed Salah inuu rikoorkan uu jabiyo keliya waxay ka xigto saddex caawin bisa ka xigto. Hadduu sameeyo, waxaa waa rikoorka Thierry Henry iyo Kevin De Bruyne yani uu tigsan doonaa. Haddii marka uu sameeyo marka caawin intaa ka badan hadduu sameeyo, wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka ugu horreeya taariikhda Premier League hal xil ciyaareed oo Premier League caawiyey caawin ka badan ciyaaryahan kasta oo usoo ciyaaray ama kasoo ciyaaray horyaalkan Premier League. Marka maadaama Salah kulan badan ay u dhiman yihiin, waxaan dhihi karaa Salah runtii chance weyn uu haystaa markaan goolinta meelahaas ka dhigo, inkastoo xitaa Haaland uu soo socdo, Haaland 20 gool leeyahay. Chance-kan Maxamed Salah ka faa'iidaysto oo rikoor waaliha sii dhigo. Midda kale, waxaa ogtihiin inuu jiro ciyaaryahan ay leedahay kooxda Liverpool oo la yiraahdo Mamardashvili oo u ciyaara kooxda Valencia oo imaan doono markii xilciyaareedku u imaado. Qof walba marka wuxuu isweydiinayaa, haddii ninka u imaado Alisson Becker, kooxda miyuu ka tagi karaa? Dadka inta badan waxay leeyihin, wararka qaar waxay leeyihiin warkaas maya. Haddii Mamardashvili u imaado, waxaa la samayn doonaa Alisson kooxda way sii haysan doontaa, hal sano ka mid ah way sii haysan doontaa, Mamardashvilina amaah kale ay kusii diri karaan sida suurtagalka ee waay. Marka ani ahaan waxaan qabaa Liverpool ay jooga, Alisson Becker ha ku fududaanina. Gallagher waa haystiin, Becker waa haystiin, yarkan asaga xataa ma xumo, yarkan amaahdiisa loo diro. Alisson Becker markuu baxo, yarkan hala soo celiyo, waa taladeeda waay. Maadaama marka kooxda Liverpool ay Premier League meel kusoo tiiriyeen oo hadda waxaan sida aan rajaynaya wiiga dambe ay ciyaari doonaan Champions League oo ay la ciyaari doonaan kooxda PSG, oo weliba Champions League la maraayo meelay u adkaa ama u xamaasad badnaa, maadaama la maraayo kooxda la ciyaareysana marka loo fiiriyo Barcelona iyo kooxaha kale qaar kooxa yaryar ku aadin, laakiin adinka PSG la ciyaaraysiin, PSG da la ciyaaraysiin. Luis Enrique iyo xirtiisa seasonkan maxay sameynayaan marka way yihiin 21dii kun ee ugu dambeysay ee ciyaarta kooxda Paris Saint-Germain, 17 guul ee isgaareen, afar yacni bareejna waa galeen, hal marna lagama badin. Taa waxaa kaga daran Brest Champions League kulanka ugu dambeeyay 7 gool ay soo dhiibeen, mar kale haddana waxay ku badiyeen kulanka ugu dambeeyay ciyaareen 7 gool mar kale ay ku badiyeen. Barcola, Kvara, Cusmaan Dembele waxay sameeyeen qaragadida oo lagu daray Vitinha iyo cunugii dhahayn Jones Navas maa lahaa warniyo. Marka nasiibkeena qabtiin Liverpool ay ciyaartii marka u dhexeysa xalay Man City iyo sidoo kale Tottenham. Ciyaarta horta xalay waa ka hadlay, laakiin saasay tahay ciyaarta cidna igama shekeynaysa, waayo xalay indhahayga ciyaarta aan ku daawada runtii waana u riiqa ciyaartaas xalay. Man City waxyaabo badan aan ka arkay bandhigi waxaa lasoo bandhigay Ederson Moraes xalay, cadaadiska ay la kulmeen kooxda Man City iyo adkeysiga ay muujiyeen. Inta badan Man City waayada maxaa arkeen iyadoo gool leh haddana in laga daba keenayo 80-kii, iyadoo gool la arkay laga badan aan bareej la gelinayo, laakiin xalay gool ay dhaliyeen, goolkaas runtii waa ku adkaysteen oo goolka runtii ku guuleysteen. Wax walba ay sameeyeen Tottenham waa laga diiday. City marka nuucan oo City oo nuucan waayadan dambe marka ma arkin. Midda kale, Cabdiqaadir Khusanov, mid kamid ciyaartooyda lagu hadalin badan yahay waqti hadalkan xalay ilaa hadda ninkan waa la hadalhayaa. Guardiola oo marka ka hadlaya Khusanov muxuu ku sifeeyey, muxuuna leeyahay Guardiola? Runtii ninkan farahu ka qaaday. Wuxuu leeyahay dadka inta badan asaga way jecel yihiin, yiri. Inta badan waa nin aamusan, ma hadal badno, sidoo kale yacni ma cabasho badno. Inta badan waa nin isoo hooseysiiye oo ixtiraam badan leh, asaga si fudud uma dhaafi karo. Tan iyo kulankiisa u horey markuu la ciyaaro kooxda Chelsea, bandhigiisa runtii ma ahayn mid qurux badan yiri, laakiin wixii intaa ka dambeeyey wuxuu u muuqdaa mid xasiloon. Ilaa iyo dhowrkii kulan ugu dambeeyey wuxuu ahaa mid aad iyo aad u fiican yiri. Asaga waa mid runtii aad u orod badan leh, runtii wuxuuna u shaqeeyaa si adag yiri. Intaa wuxuu kusii daray qolka labiska marka la joogo waa la jecel yiri. Fiiri, Guardiola wuxuu sheegaya waa la jecel yiri, inta badan dadka way ixtiraamaan. Xataa waxaa tusaale kugu filan markii ay ciyaarta dhamaatay, Haaland u imaana hawa siinayaa, xitaa Pep Guardiola hab siinayo, qof walba Foden oo kale u tagaya, waa la dhiirigelinaya, waayo u qalmaa bandhiga uu la soo madax maalmahan dambe aba naar naar ah, bandhig markuu cajiib uu sameynaya. Soo marka hambalyaan leenahay Khusanov wax qabadkiisa runtii. Weliba Guardiola intaa wuxuu raacay, wuxuu dhahay asaga oo mid laisku halleyn karayo. Marka kalsooni dheerada yarka la siiyey, halkaa ayna ka socotaa rajayna kalsoonidiisa. Waxaa kaloo jiro asagana, saaxiibyaalow, nin kaloo ammaan mudan leh. Yaa waay ninka ammaanta mudan? Waa ninkan ay leeyihiin Jeremy Doku waay. Muxuu sameynayaa? Tan iyo markuu imaado Marmoush isbedel weyn lagu arkay runtii. Ninka ay leeyihiin Doku maantana waa soo socdaa, inuu gambiyo rabaa, inuu wax cusub isku dayo rabaa. Laba qof, saddex qof hortiisa taagan shaqo kuma lahan, laakiin isaga waxa ka maqan leh caawin iyo waxa ka maqan dhalis. Fiiri markay aragtid hadda, fiiri, xal wuxuu qaatay ninka ugu fiican garoonka qaatay, man of the match. Saasay tahay haddana bandhigiisa yani badanaa ku lifaaqno inuu dhaliyo ama inuu caawiyo. Haddii marka Doku uu ku darsado si loo dhaliyo si loo caawiyo, Doku cidna kan bari doono inuu laacib u yahay. Soo marka Doku ani ahaan tale waxaan sii lahay ha ku dadaalo inuu caawiyo ama inuu dhaliyo si markaa uu qaato hadalhaynta u fiican garoonka. Sidoo kale Ruben Dias iyo sidoo kale kooxda Man City xalay qof la tuuro ma lahayn, qof walba xal wuxuu soo bandhigay bandhig fiican. Waxaana moodaa in dhammaantood ay ka go'naayeen inay Man City yani maxaa la isheeg iyo ciyaartooydoodaba inay guuleystaan. Xal waa ka go'need kooxdan la leeyahay, saaxiibayaalow, Real Madrid. Koox aniga yaabisa waay. Maxay sameynayaan haddana marka waa yahay? Waxaa ka dhaawacma mar kale Dani Ceballos, iyadoo kulan weyn uu kusoo wajahan yahay oo Champions League oo ay la ciyaari doonaan kooxda Atletico Madrid. Haddana waxaa dhaawacmay Dani Ceballos oo ahaa waqtiyadan dambe nin bandhigiisa uu ahaa mid heer sare ah, haddana dhaawacmay, dhaawaca muruq ka soo gaaray. Waxaana loo badin karaa inuu maqnaan karo hal bil ama one month sa u taqaanid. Fiiri, Real Madrid markay wax yar soo kabataba ciyaaraha dhaawacmay, markay isku toostaba midaa dhaawacmay. Real seasonkan dhaawaca faraha, yani faraha badan ee gale, ma u malaynayay in koox uu galo u malaynaya. Real waxaan dhihi karaa waa kooxda ugu dhaawac badan seasonkan dhihi karaa. Mida dhaawacma uu soo laabanaya. Mida kale, Endrick maadaama xalay gool qurux badan leh uu ka caawiyey saaxiibkiisa Jude Bellingham uu dhaliyey, wiilkan xalay waa amaanay. Haddana markaan ka hadlayaa, 430 daqiiqo uu guud ahaan u ciyaaray seasonkan, lix gool uu runtii uu dhaliyay inta badan leh. Wiilkan runtii saasay taa kalsooni badan lama siiyo, laguma kalsoono. Haddana waxqabadkiisa mid hay sare eh waay, wuu dadaal badan yahay. Weliba haddana yarkaan mentality ugu dilay. Muxuu dhaha makase? Waxaan aniga runtii waan xanaaqay xalay, sababtoo ah waxaan dhalin kari gool kale oo labada dhalin kari, laakiin goolkaa waa seegay tan. Laakiin runtii wax ayaan ka baran doonaa yiri. Wuxuuba ka ninna asagoo wax gool, Nunes asagoo wax gool dhalin uu gool badan khasaarinaya, nin asagoo gool dhaliyay uu mid kale u khasaari uu leeyahay qaladkaa waa inaan wax ka bartaa. Adduunyada mentality aa isku dhaaf. Marka Endrick, saaxiibyaalow, ha laga warhayo. Endrick waa ciyaaraha imtixaan waaye, wax badan leh uu Endrick uu runtii u qaban karaya. Waxaa ku saaray ninkan ay leeyihiin Jude Bellingham, what's going on? Waxaan ku caananaa mar kasta, waxaan dhahnaa Jude Bellingham kubadaha ma sharaxsaan waaye, Pedri ka fiican wuu, laakiin inta badan ninkan shaqaan loo joogo ninkan u qabtaa. Ninkan mentalitygiisa kubadda baasa iyo caawima ka badan tahay ninkan Jude Bellingham. Marka waa yahay seasonkan muxuu qabanaya? Waa yahay aan kulu sheegay in wax ma ogid adi, shacabaa tacdiye, shacabaa adi tahe. Aan kuu sheego, 11 goolna waa la dhaliyey, 11 caawina waa la sameeyey Jude Bellingham. Marka ninkan aan ku heystaan aan leenahay ninkan kubadaha ma sharaxa badanaa, dhexda ma joogo. Ninkaan leenahay nin qaraab ku maqan, nin qaraab ku maqan waaye, ama inuu dhaliyo ama inuu caawiyo rabo waa saaxiibyaalow. Midda kale, ninkan ay leeyihiin Vini Jr muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay aniga waxaan rabaa in kooxdan Real Madrid aan taariikh ku sameeya, rabaa inaan sanado badan halkaan aan sii jooga rabo tahay. Taasoo marka la micnaha in Vini marnaba uusan doonin inuu kooxda uu isaga tago. Wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan meesha aan ku sugnaado. Xidigan ujeedin waxaa waaye waa Andre Lunin waaye, waa goolhayaha labaad ee kooxda Real Madrid waaye. Waxqabadkiisa waa waxqabad too much waaye. Ninkan waxaa lagu tiriyaa ciyaartooyda aan helin ammaantay u qalmeen. Noocan oo kale waxaa la yihahdaa underrated player, waayo bandhiga uu sameynay cali maxal wuxuu qayb ka ah kuwa ugu fiican uu qayb ka ah. Mid kale Real waxaa la lahaa, Soomaalida waxay dhahdaa rooti nima cunowgiisa aqoonin u agyaala. Dad qaar Chelsea oo kale fiiri, City oo kale goolhayo la'aan haysa. Adinkana gudihiina goolhayo adinkana runtii balaayo waaye. Halka ku qaarna ay laayihiin xitaa hal goolhayo. Fiiri hadda Chelsea oo kale hal goolhayo oo fida hadda Lunin oo kale soo aan ficil lahayn leeyahay Chelsea, laakiin aawe nasiib daro iyo ayaan daro intaa ma awoodi karaan oo ma haystaan. Midda kale saaxiibayaal, horta waxaa xaqiiqo ah kooxda Manchester United inay qaadanayso season aad iyo aad u xun. Maguire jiri wuxuu yiri meesha hadda ku sugannahay, wuxuu yiri waa meel runtii xitaa asan yani indhaha uroran inuu yiri in la arko meel qurux badan yani ma ahan uu yiri. Waana sax, Ruben Amorim iyo ciyaartoydiis aad xaaladdu u qasan tahay, laakiin saaxiibayaal, Man United xaaladidaas qasnaataan qof ma xaqire. Xalay kartida iyo dadaalka ay soo bandhigeen waa kuwa xalay waa ugu hambaliyey, haddana markale ugu hambaliynahay. Xal igoo red card qabo 43 daqiiqa markaa red card qaadatid, yacni koox oo Serbia ka carara markaa la ciyaaraysid, xaalka runtii saaxiibayaal ma fududo. Laakiin in Man United inta xalay badiyeen iyagoo weli red card qaba waxay ahayd runtii wax mudan in lagu amaano. Marka Manchester United hambalyaa leeyahay. Dorguna xalay wuxuu qaatay mid ka mid ah red cardkiisa ugu horeeyey intuu joogay kooxda Manchester. Xalay marka Manchester wuxuu ahaa ninka guush siiyey Harry Maguire oo markii ciyaarta dhamaata noqday xidig ugu fiican garoonka adduun. Waatanaa weliga Allah ha isdhiibin. Maguire kana ujeedid mar ma ogeed la dhahay ninkan damiir u noqday, waa la iibinaya saan waaye. Mar kale uu haddana wuxuu noqday daafac ugu fiican kooxda Manchester United, xasilooni dhalis, yacni waa laga yaaban yahay Harry Maguire. Xalay marka wuxuu noqday xidig ugu fiican garoonka uu noqday. Okay, haddana waxaan ku sheegi doonaa Mikel Arteta muxuu ka yiri yani hadda tartanka horyaalka asaga muxuu ka yiri. Wuxuu dhahay "Is over", yacni wax walba hadda runtii way dhamaadeen uu yiri. Waa inoo balan, waxaa inoo balan ah xil ciyaareedka dambe inoo balan uu yiri. Inta badanna Arsenal saasaa lagu caayo. Waxaa lahaa adinka FC banaanka tihiin, mar kasta waxaa dhahdeen seasonka dambe, seasonka dambe, mar walba waxba ma qabtiin lahaa. Laakiin seasonka dambe Arteta wuxuu ballan qaaday in haddana wax badan ay runtii qaban doonaan. Arsenal hadda runtii dhaawaca galay, laakiin Arsenal seasonka soo socda la dhis doonaa. Waxaa loo keeni doonaa Isaaq, weeraryahan Balaya la keeni doonaa, Isaaq iyo Williams iyo Balaya la soo wadaa. Arsenal markaas runtii waxay noqon doontaa koox tartanto. Horta seasonka soo socda hadduu Ilaahay caafimaad iyo nabad nagu gaarsiiyo, horyaalka Premier League wuxuu noqon doonaa mid aad loogu loolamo oo aad loogu dagaalamo runtii uu noqon doonaa. Arsenal hadda daafaceeda waa okay, ka hadal ma lahan. Sidoo kale fiiri goolhayooda, yani waa mid khatar badan waaye, dhexdooda ma xumo. Laakiin runtii Arsenal dhibku jira ugu weyn oo sanadka ku dhaca waxaa waaye 15 qof marka hore ahaayeen, 15 qof iyagoo ahaa, haddana shan qof ugu muhiimsan kooxda ka dhaawacmantay. Yaa dheela marka waayey? Cid dheelaysa runtii ma jirto. Xidigan ujeedin waa xidiga Arsenal ay raadinaysa dhawaan waaye. Waxaa la yidhahdaa Benjamin Sesko lahaa 23 gool uu seasonkan uu ku lug leeyahay marka isku dar gool caawin. Seasonkan 17 gool oo nadiif ah uu runtii u dhaliyay. Ka horan Arsenal marka yarkan hadda marka uu suuq u furnaa January ay raadinayeen, laakiin runtii u suurtagali. Markii aan arkay runtii xoogaha waa la yaabay kooxda Atletico Madrid. Ani kooxdeeda adinka qof fiican ama aragtiin, yani qof kubadaha sharxayo oo fiican oo degan ama aragtiin, qofku qaad le waxaa urtiin.
Manuel Ugarte ay xiiseynaysaa kooxda Atletico Madrid. Marka Ugarten waxaa waaye inta badan dadka ka dambeeya waxaa dagaalka iyo shaaftada iyo buuqa dadka dambeeya waaye. Hadday Ugarte ay helaan Atletico Madrid yaana celin doonee, waxaan arka waxaa waaye hawada ku baaran doonaan, maadaama xidigan runtii waayihiisa dhaawac uu la degay. Mount markuu soo ifbaxay ifbixiisa, ciyaaran laacib uu ahaa, ciyaaraan khatar badan uu ahaa, laakiin runtii waxaa moodaa in Mount uu noqdo ciyaaraha markaan waxba aan tarinin. Hadda Inter Milan yarkaa xiiseynayso. Manchester waxay diyaar u tahay taa in yani ku iibiso lacag gaarayso 25 milyan. Lacagtay kasoo bixiyeen ogtiin ma markay Chelsea kasoo qaadanayeen Mount Mason Mount. Marka waayihiisa ciyaareed hal mar uu dhulka u galay isagoo weliba da'yar ah. Ninkan markuu Chelsea joogo wuxuu ahaa nin laacib oo aad uga tashto. Xataa markuu United imaanayay waa lagu faanay Mount yaa keensan, laakiin hadda waa kana nuucan uu runtii u noqday. Baraaji ay runtii galeen Al Ittihad, weliba Al Ittihad iyo Benzema dhuuntaa kala go'an cili dartiis, waayo iyagoo guul niyeystay waxaa laga bareejeeyey daqiiqadii ugu dambeysay ciyaarta, 90 plus 6, arbitro afka firimbi ku hay laga bareejiyey, taasoo la micno ah haddeertaan in yani chance weyn u haystaan Al Hilaal iyo sidoo kale Al Nassr inay ku faani doonaan. Al Nassr habeen dambe ciyaari doonaan. Hadday badiyaan markaas yani waxaa loogu hayn doonaa, yani haddaba already waxaa lagu hayaa 9 dhibcood lagu hayaa. Haddii habeenkaas ay badiyaan waxaa lagu hayn doonaa, saan rajeynayo, lix dhibcood aa runtii lagu haya, inkastoo hadda ay iskurume ay yihiin. Marka liigan Sacuudi Carabiya shactira ka socoto Al Hilaal iyo Al Nassr iyo sidoo kale Al Ittihad oo runtii horyaalkan uu dhexeeya. Warka ugu dambeeya wuxuu sheegayaa in Neymar Jr, markastana waa sheegay in Neymar Jr go'aanka ugu dambeeya uu suga ay tahay marka xilciyaareedka u dhamaado inuu Barcelona isku soo bandhigo. Marka Barca go'aanku ay ku xiran tahay inay dhahaan: "Neymar keeniyo, ciyaaryahankeena horaa tahay, waa ku jecelnahay, waa kugu qaadan, wixii aad nagu samaysan waa cafinay, wiilkeeniya," inay dhahaan ay qaataan, inay dhahaan: "Saaxiib, hadda kahor baa naga tagtay, lacagaa dooratay, haddana kuma rabno," inay dhahaan iyaga ka go'daan runtii. Marka kolley Neymar markuu ciyaareedka u dhamaado, hadda Neymar si fiican runtii u qaadan hadduusan dhaawacmin. Horta hadduu dhaawacmo kuma sii jiro liiska, laakiin hadduu dhaawacmin oo hadda bandhigiisa oo saan kasii fiicnaado, Barcan waxay inuu ciyaaraan karaba saanay u qiimeyn doonaan. Neymar wuxuu dhihi doonaa: "Waa idin rabaa, ma rabtiin riyada iyo rumee mar kale inaa inta ciyaariga kusoo gabayaan raba, mar kale inaad kusoo laabtaan raba." Haddii ay ogolaan ay dhahaan maamulka, "Haa, waa ku ogolnahay, soo dhow," hadday dhahaan waa sidii la waaye. Hadday dhahaan kuma rabnana, oo runtii niyajab ay ku noqon doontaa Neymar Jr Junior da Silva. Marka waa arki doonaa adi ahaantaada. Marka ma Neymar ma jeclaan lahayd inuu Neymar dib ugu soo laabto? Shactiriis waa iska daawan laheedeen kulli, waa rajeynayahay. Mise waxaa dhihi doontiin: "Annaga hadda isku fiican nahay, ilmo yarna isku kalsoon haysanaa, Neymar iyo baktigiisa marabna," maa leedihiin adinka? Marka aa go'aanka iskale. Asxaabteeda qaaliga, marka aad mahadsantihiin. Waxaa jeclaysta markaan muuqaalkii halkan kusoo koobo, hadduu Allah wadil karaan noqdo. Haddii markaad muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hani loobin barteena YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aa gamala ku furto. War waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beella. Nabad.